Horta layaabkii mucjisadii ku qabsaday naga dabagee.
Waa sheeko dheer, laakiin haddaa kuu soo koobo, wasiirkow, niyosakiyo Ilaahay amarkii saaxiib uu odag macnaa waa xaafidul Qur'aan, laakiin aayaddiya ii gembisa, ma fahanta? Adiga ii bilow inaan dhahana waa ka xishooda waaye.
Waxaa iga gadnaa shaafalatada qaabka u kaarta.
Marka saaxiib, ninkaas nin qaali waaye, soldier waaye, nin soo jaboo ka jajafto waaye, balaaqiya.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo noqsho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, waqti walbo intaa wanaagsan. Part two-gii igu kululaa ee maalin alla keeno qoorta la ii qaban jiray, wasiir, part two-gii keen walle. Burciidayaasho, barasho wanaagsan. Dacwadiinana maanta kiiska inaan dacweyn ka hayn meeshaan aan ku gudbin doonaa, burciid aan u gudbin doonaa. Maanta waxaan idiin wadaadana the one and only, the legend, the hustler, the king of macnaha fitness, waa Burciid in the building waaye. Libaax laba ma ahan macnaha. Libaax, soo dhawow. Saas keliya ku dilaaci, nimaan ragaysan ciil kama baxo. Waxaad tihiin kuwo aan garanaynin saguush alaabtan xaftisiisay, xataa waa kugu furfuray. Burciid in the building, dacwaan ahay, dacwadeeda waa gudbisan doonaa. Horta marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantahay Seki, walaalkii qaaliya, the one and only wasiirka, ninka social media wax laga weydiinayo, the goat of social media. Aniga xirteeda waa ku wadanaa, dhaqdhaqaaqeynana waa dareentaa oo maleyna waa dhow. Waa mahadsantahay walaalkii.
Noogu tuur hal mar, saas keliya ku dilaaci, iga bilow, alaabtaasaan ku haystaa.
Yaale ceebaynin Burciidow, saas keliya ku dilaaci, nimaa ciidan haysan ciil kama baxo. Waxaa tihiin kuwa aana garanaynin oo guusheeda jecel, waqtigii waayuhu idima xumeeyaan.
La ilaaha illa alaabtaas waa iga gadan tahay, introgaas waa iga gadan yahay.
Aan kuu sii raaciye.
Mar dacwo waa ahay.
Guys, videoga markaa aragtiin ha naga xasdin, like-ta, commentiga, share-ta iyo subscribe-ta. Waa daaq leedaa Burciido, ha ku hadlin ballanka ahay.
Ballanka ahay waayahay. Burciido, horta marna dacwaan ahay, marna hambalyaan ku wadaa. Aan kuu hormariyay hambalyada. Horta niyahow, muuqaalkii hore ee aan kaa duubay wuxuu ahaa waraysigii qof aan ka duubo waraysigii ugu like-ta badnaa uguna saameynta badnaa. Waxaan u malaynayaa muuqaalkaas one day keliya markuu yaal almost 10K above baa like saartay.
Saas keliya ku dilaaci.
Awooddaas burciidayaasha horta waa qirayaa, aadaan u qirayaa. Saraakiisha markii laga yimaado, burciidayaasha inay channelka yimaadeen oo xataa meesha usoo daateen, waa qirayaa awooddaas. Laakiinse dacwaanahay warniyahow, part two aan waagii ballan qaado, waxaa iri part two-ga naga suga, iri moogta Ilaaha iga yeersiiye. Daraad muuqaalaan soo dhigaa, commentiga waxaa leeyahay, "Wasiir, part two-ga Burciid ah." Warniyo burciidayaasha ma sabraan miya? War odayga wasiirka, war libaax, bal igala hadal burciidayaasha part three oo kale. Hadda haddaan ballan qaado waaba baqaaba waay muuqaalkan soo dhigaba dooda commentiga dooda ay haysato. Horta burciidayaasha hal mar bal igala hadal niyo.
Saaxib yaal, soo dhowaada. Si kaliya laaba horta idinkugu mahad celinaya. Wasiiro, hadday kasii darantaa, ma fahanta? Ciyaartii hore haddee 1-0 ahayd, markaa macnaha home iyo away waa kugu raraynaa, sababtoo ah tiimka ku ogeed maanada tiimku wuu sii weynaada, ma fahanta? Rag badanaa dib noogu soo biiray. Marka hadda waxaan wadanaa jugta culus tiim ah. Meeshaadan macnaha kuu sheegay ciriiri kalaa mar kale dareemay. Dhammaantiina waa idiin mahad celinaa ragga videogaas macnaha like gareeyey, comment ka soo bixiyey, share gareeyey. Beerka idinka ogsoonaa, ku hadlin Burciidoo ballanka ahay. Haddayna kasii daran tahay. Teeda kalena dee legendkan waa saaxiibul ciyaal, waa nin adduunya burus ku jiro, hawe adduunka haris male, wixii ku hela ka hadal male marowsa, ma fahanta? Soo saaxiibul ciyaal buris ku jira. Wasiirka arrimo badan dadweyne o dhan uu macnaha kala dabarooya wasiirka waay, ma fahanteen? Soo ku qaata, waa idinka soo daahnay, laakiin ha ku hadlin waayo Video waa sugaysaan, waa kanaha.
cimaamada. Waayahay, burcido diyaaradda waa kicinaynaa annaga. Warkeena isku daah ma leh, ballanka ahaa isku daah ma leh, horaan ka galnaa annaga. Niyahu, waxaa jirta sheeko Finland adoo jooga kugu dhacday, weliba aad iga sheekeysay. Sheekadaas mar walba wallahi aan ku arko maskaxdeeda kusoo noqnoqotaa, mas cilmiga iyo xikmadda ku jirtana maanta dadka uga faa'iideynaynaa. Finland markaad joogtay waxaa ii sheegtay in dadka markuu sharciga usoo dhacana meel magazaan ah ama dukaan oo kale ama supermarket ah laga doonan jiray boostada. Reer Finland way garanayaan. Hadduu qofka diidmo usoo dhacana booliska laga doonan jiray.
Aad iyo aad.
Adigoo diidmo kuu soo dhacdo, qosol kuu soo baxay baa haddana meeshii dadka sharciga mataqaanaa markuu usoo dhaco warqadda ay ka doonan jireen baa ka doonatay. Bal horta layaabkii mucjisadii ku qabsaday naga dabagee.
Waa sheeko dheer, laakiin haddaa kuu soo koobo, wasiirkow, sidaa ka dhawaajisaba, xilligii hore booliska sharci wax walba laga soo qaadi jiray. Markii dambe way bedeleen qorshihii. Qofkii marka oo diidmo u imaato booliska.
Tigidaa lagu siinaa, booliska aadaysaa, diidmada xaggaa kasoo qaadanaysaa. Qofkii arrimihiisu ay sharci noqotona boosta ahaana loogu soo diri jiray oo waxaa loo soo dhigi jira meel supermarket ah. Waxaa dhacda marka supermarketkii oo dadka wax loo soo dhigayay, aniga qosolaaba iiga soo baxaba, supermarketkii aan diidmo ka soo qaatay, ma fahanta lejanow? Weliba anoo shaqo ku xareeyey, waa tii qaxootinimada ma ahan, waayo tii qaxootinimada diidmaan ka haystaa, tan waa shaqaan ku xareeyey, work permit waxa la dhahayo aan ku weydiista, maadaama qaxootinimadii markii hore hal diidma aan ka haysto. Marka waxaa cajiiba
Habeenkaas Burciidow, habeenkaas aad tegaysay meesha supermarketka ah, 100% adigii asxaabtaada waxaa la isugu hakiin hambaliyeynaya inaad sharci soo qaadday.
Haddee maba dhicinba taariikhda Finland, dadka sharciyada ka qaato o dhanna way garanayaan. Haddii supermarketkaas boosto lagu soo dhigo, waa ha ku hadlin. Markii lagu siiyaba, qolada kaamkaa ku siinaysa, moogtaa warqadii aa xagga uga doono laheyd waxa boostada lagugu soo dhigay, waa lagu sii hambalyeynaa lejan, macnaha wasiirka bro waa lagaa fuq, wasiirka waa taagtaaganaysaa adoo macnaha okiyaalo madow kuugu jiraan oo macnaha loos cunaysidaa tegayba oo taagtaaganaysid oo keliya sugaysid macnaha Ma fahamta aday?
Jawigaaga. Sax.
Rag inaa kusoo laabata adoo dhehaysid waxayga jaabka iigu jiraan burcido meeshii macnaha warqadii haddaan soo qaadaba maxaa ii dhiibataba, waxaan arkayaaba 30 maalin abiila, macnaha war waxaa taaganaysa waxu jiraan.
Marka Burciidow, su-aasha muhiimadda le waa tanaa. Marka qodobka la taabanaya waa kana, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, adigoo shaqo ku xareeyey, qofka shaqo ku xareeyana meesha sharci lagu siin jiray, sababta adiga diidmada lagugu siiyey maxay tahay?
Waa su-aal aad u fiican. Ni wallaahi wasiirku weriye ma ahaan jirta niyo, macnaha su-aasha saa sheekada uga soo dhex saartaa ku hadlin waay. Sababta anaa kaa dabageynayo waxa waaye
Waa qodob itaabto waay.
Aan kaa dabageeyay sababtee wax kale ma ahan. Finland waa la yaqaanaa, waxa la dhaha waxaa jira siivous oo ah nadaafadda iyo rakennus oo ah construction ama dhismaha. Labadaas haddaa shaqo adoo ka shaqaynayso intaa heshiis joogta heshid aa sharci ku xareysid, ha ku hadlin waaye, sababtoo ah waa lagu siinayaa sharcigan ka wadaa, sababtoo ah dadka Finnishka ma jecla labadaas shaqo, dadkii hore u qabanayana way duqoobeen. Laakiin haddii aad ka shaqaynaysid shaqo caadi oo normal ah, way adkaanaysaa inaad sharci ku hesho. Aniga xataa sababaha meeshaa la iigu soo qoray, shaqadan aa sharciga nagu weydiisatay waxaan haysanaa dad kaloo Finnish ah ama sharciyo haysto oo qabanayo, saas liajligeeda la iigu diidan oo in sharci la igu siiyo, ma fahanta?
Haddii shaqada sharciga lagu siiyo, markii lagu siiyo aan ka taga ka war. Fiiri, pointigaan raba waa pointigaan day labadii shaqo ee dhaxanta iyo qabowga iyo dhabarka ku xanuunayay oo dadka Finishka ama Finland u dhashay ay diideen muwaadiniinta inay qabtaan, baa waxaa la yiri qofkii qabtaan sharci ku siinaynaa. Macnaha waa dhabarka ha ku jabo, meel walba ka go, shacabkeena tan ma awoodaan, adiga samee. Haddii marka sharcigu siiyaa ka tagtidna, sharciga waa lagaa ceshanaa. Macnaha waa part of gumaysi waaye, sharci laisku gumaysanayo oo xoogaaga iyo macnaha waxa waaye dhididkaaga lagu cunayo waaye, oo raali laga aan lagaaga ahayn inaad ka baxid oo lagugu haynayo. Dadkeenan Soomaaliyeed ee qurbaha joogo xaaladaha noocaasi xaalado kale oo ka badan bay la kulmaan. Waa jeclaan lahaa mas-uuliyiin muuqaalkan hadduu gaaro inay daawadaan, dalkan ayaysan ay ka taliyaan. Aad baa umahadsantahay Burciidow. Qodobka labaad aan u gudbo. Hadda qacdi yeertay iyo waa usoo socdaa, waa soo gelayaa waxaas, idinka isdejiya, isdejiya. Niyahow, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, ninka la yihahdo King Ojawa.
Yes sir.
Anigana halkaanaan ka waday oo muuqaaladiisaan waxa waaye markaan muuqaalka YouTube-ka aan kusoo xiri jiray muuqaalkiisa halkaanaan, macnaha ninkaas dhalinyarta ee Soomaaliyeed ee barnaamijkaas xanuunsan ee ma fahmaysaa, dhinacaan aan ka jiidaay, adigana adoo dhinacaan ka jiidayo life iyo wax kuu saaraya is aragna. Maalinka dambe waa taa isu soo wacan ku dhahay, war ninka anigana waa watay, adigana ma wataa camal. Libaax, bal adiga xaggee ka timid? Aniga waxa waaye warkiisiiba barxadaan isugu soo dhacanay warkiisiiba.
Walaa waxaa soo xasuustay arrintii eed libaaxu libaaxa kale ma aqoonsan waayo, ma fahantay? Waxaa cajiib ila noqotay adigoo video ka soo sameeyey arrintiisa wiilka iyo anigoo habeen, macnaa maalintaa video soo gelinaysa habeenkeedii wiilka isla hadalnay ayaa waxaa ku dhahay, niyo ninkan sikiya, ninkii macnaha jag u baahan asaga macnaha ku hadlin waaye, macnaha horuu jag u siinaa, ma fahanta? Marka saaxib, ninkaas nin qaali waaye, soldier waaye, nin soo jaboo ka jajafto waaye, balaaqiya, macnaha hadal yaqaan ah, sheekadiisa aan lagu caajisaynin. Laakiin saaxiib waa iska cibaara qaadasha, ma fahanta? Ilaahayna addoommadiisa kuwa ugu jeceliyo imtixaano badan aan marsiino. Ninka 4 sano kusii socotaa, weligiis caadi muu u kaadinin, ma fahanta sikiyo? Soo ninkaas qiso cajiib uu leeyahay walaalkiyo, insha Allah maalin uuna waxaa rajeynaya inaa ninkaas caadi u wareysa doontid, ma fahanta?
Insha Allah. King Ojawa insha Allah waa ku martiqaadi doonaa, waa wareysan doonaa, wax badanna dadku ugu faa'iideyn doonaa.
Sharaf iyo karaama saaxiib, ku salaamina King Gujaawo. Waxa waaye labadaadii saaxiib oo isla fadhiyo meeshaan in mataqaanaa lagugu soo hadal qaadi waayo habeenka xalaa u taga waaye. Ballankan wuxuu ahaa ninkii dhalinyaro oo jag u baahan Burciidow inaan jag siino ballanka ahaa.
Ballanka ku hadlin waa shout out to Kingo Jao.
Waayahay, aan soo gala marka. War libaax, maalin dhaweyd hadda qacna waa kaa yeertay. Hadda barnaamijkii xuf ku dhaafno waxaan ku yiri iyadoo raggu ay dhibcaha sitaan oo baasho ay 3-2 tahay, obtareetadan bixisay macnaha qur-aana intaa adiga adaa intaa soo galtiri hadhowna sadaq Allahu alcadiim aan kusoo xirtay.
Ani waxaa ahay maclimad Qur'aan.
Ma subcinayna ani adi ma subcina.
بأنهم قوم لا يفقهون.
Sadaqa Allahu alcadiim.
Daqiiqada ugu dambeysa gurgur iga qari, iga qari.
Horta waa ka helay saa isku xalisay libaaxo, waa ka helay macnaha sadaq Allahu alcadiimtaas waa iga gadnay. Libaax, war nasiib alqacaas war naga sii.
Wasiirka adi toosha wadataa.
Waxay raggu waxay taagan yihiin Burciid asbuucan waa dhiibtay, waa nagu dhiibay banooni otoreeto nagu dhiibay, warna sii.
Wallahi wasiirka adi toosh weyna wadataa, ma fahant, ma fahmino dishootaha maano ku taabato ma ilaada hadda macnaha ciyaar laba halaha brother baasbaag dhiibta anoo gadaal iska fiirin, ma fahmino. Laakiinse niyosakiyo ilaahay amarkii saaxiib uu odag macnaha waa xaafidul qur'aan, laakiin aayaddiya ii gembisa, ma fahanta? Adiga ii bilow inaan dhahana waa ka xishooda, waa kaarta baxa ma jirto. Waxaa taaganaa sadaqa Allahu alcadiim, codkaaga ha ku hadlin waayo.
Maya, waxaa iga gadnaa shaafalatada qaabka u kaarta baxda. Wallahi wallahi nin soo jawaabta saa isku xalisa.
أنهم قوم لا يفقهون.
Sadaqa Allahu alcadiim.
Daqiiqada ugu dambeysa gurgur iga qari, iga qari.
Qaaday ayada laa balanta.
Maasha Allah ku hadli waa.
Ciyaalkaana ciyaalka waxay dhadgareeyeen hawsha saqajaamo waaye. Iga qari, iga qari, iga qari, alaab shaafalaali kusoo saaray.
Haa, waa arkay wallahi saa u qoslaa feeraha xanuuna, ma fahanta?
Laakiinse wallahi marka dhanka faniga markii laga yimaado, haddana waxaa cajiib ahayd gabadhaas haddii intii kelmadaas ku dhahdo aad haye dhihi lahayd gabadhan ha lagu yaaco, waa iska tegi lahayd. Cid xaqiiqsan lahayd malaha gabadhaas inay gabar xaafidul qur'aana tahay oo barnaamijkan ay si niyad la u wado. Waxaa cajiib ahayd qur-aankaasi akhrisay dad fara badan baaba gabadhan ku aaminay, ku falowgareeyey, ku raacay. Adigana waxa waaye maalin ku xigaa shoorood usii samaysay oo barnaamijka lasii xoojisay. Waxaase cajiib aniga ila noqotay xataa qolkaaga haddeer markaa furayso inaa aalamiintada aa ku bilowdo hal aayad aadna kusoo xirto, macnaha in xataa jadwalkii layfafkiina iyo burciidayaasha barnaamijyadiina xataa inay gabadhaas saameyn ay ku dhex yeelato, dhanka wanaagga ay kaga dhex yeelato, ayada xataa ajir u socdo mar walbo barnaamijkaas mataqaana ay gudaha usoo gasho. Marka
Maasha
magaceedii ugu celi.
Maymuuna la dhahaa, Maymuun Maryan Ruunna waa la dhahaa. Adiga waa Maariya magacee, Maryan waaye.
Maryan Ruuna.
Maryama Maariya waa la dhahaa. Muhaymo meeshay ugu qoran tahay, Maryan Ruun WhatsApp ay ugu qoran tahay. Midda kale waxaa ogaada ugaaskow, wasiirkow, saaxiibow, nin walba oo Soomaali ah wuxuu rabaa gabar wadaad ah. Hadda rag badana isoo wacay oo gabarta nambarkeeda i weydiinayo. Waa marka ogaada saaxiibo, markii laga soo tago qurux quruxdan iyo dhaldhalaalkan, qoftan G-Wagonay jiide, dump truckay jiide, brother, nin walba wuxuu ku riyoodaa ilmihiisa inuu hooyo uga dhigo qof wanaagsan oo akhlaaq leh oo diintana taqaanto.
Waa marka keliya u hiilin kartid Burciidow.
Cajiib.
Ilmahaaga markaa u hiilin kartid waaye si ay nolosha u qurxoonaato waa inaa hooyadood aad mataqaanaa ka dhistaa, ma fahamta? Haddaa maamada ka dhis weydid, ilmahaas hadhow waxay yimaadaan adigay aabi hooyo ku leedahay. Marka almost rag waaba ka siman yahayba wixii baash baashaal iyo dhaldhalaal ahaa, laakiin markay baasha mustaqbal ay tagto, gabdhaha Maryo Ruun oo kale ah inay raadiyaan waa xeerka ahaaba rule number 17. Aan gudba Burciidow.
Ku hadli.
Niyahow, ninka nolosha soo jabay ee soo waaya arkay ee suxullada kusoo socday ee soo jabhadeeyey ee derbi kasoo booday ee nolosha ciishay ee habeen iyo maalin kala garan waayey ee gaajooday ee haraaday ee haddana dhergay, iyo niyow ninkay isugu toosneedoo wadankii markuu joogana hadduu doono waxa waaye gaari yaroo waxa waaye oday aabiis leeya fiyaada ku socon jira, guri dhex ka dhisa iyo TV weyn iyo waagii waxa waaye annaga aan safka waxa waaye guriga dariska aan waan fahmaysaa. Yurubna waxa waaye lan yar loo soo gaday, sharciga hore laga sii siiyey. Macnaha nin xaalad noocaas oo kale ah ku jiro, xaaladiisaba dhiin dhiin ay tahay, iyo ninkaas kale soo jabhadeeyey Burciid ahaan khaanad noocee ay kugu kala jiraan? Macnaha waxaan rabnaa dhalinyarta inay bartaan level ahaan xaggee kugu kala joogaan, khaanadee kugu kala jiraan, macnaha noo kala qiimeeya, bal si fiican aan ku wada dhegeysano.
Aad umahadsantaa wasiirka. Labadaas isku xataa ma ahan, isku liig xitaa kama ciyaarayaan, ma fahantay? Ninna jaamacadda noloshuu ka soo qalinjabiyey, ninna micnaha xariif ma dhammaba. Ninkan qararacda iyo wax walba soo maray barnaamijta waqtiga adag mar walba wuxuu kaa dhigaa nin adag, ma fahantay?
Waxaa baranaysaa sida laisku xaliyo, sida loo jaakiro, sida wax loo noqdo, sida waxyaalaha qaar looga dabaasho. Laakiin markaa taa hooyo canjeele isii, haddana xataa markaa qurbaa imaatay, tarax tarax, micnaha waxba adayga lagula dheelin oo wax walba laguu fududeeyey, macnaha xariif ma dhimid, waxaan waxba ma lagaa weydiinaya. Laakiin ninkan jaamacadda Indhacadiisu kasoo qalinjibiyey, jaamacadda noloshu kasoo qalinjibiyey, waa ka xariifsan, waa la kala horeeya haddaa maqashid saas ma fahamta. Marka mar walba nin rafaad soo maray ama nin dad kala duwan lasoo kulmo wuu ka horeeyaa ninka aan rafaad soo arkin oo noloshuna si fudud ku hela, ma fahamta.
Aan kusoo gabagabeeyey, Burciidow, dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku daawanayso haddeer dhammaan, haddii aan ku dhaho niyow saddex kelmadood macnaha oo mar walba ay kaa faa'iidaan oo ay kugu xasuustaan noloshooda inta ka dhiman kula dardaaran, maxaa kula dardaarmi lahayd?
Dadaal, ducayso, dulqaado.
Game over يا صاحبي، انتهت اللعبة.
Dadaal, ducayso, dulqaado. Dulqaadka badi, ducayso oo cibaadada badi, dadaalkana badi, hanasanin. Waa idin salaameynaa, sharaf iyo karaama leedihiin. Saaxiibkay Burciid, waxaan ku leeyahay mar labaad waqtiga aan asiisay aad ugu mahadsan tahay. Every time anaga channelkeena waa kugu casunnaa, adiga channelkaaga sababtaan noogu casuumi leedahay oo aan Burciidayaasha ugu tegi lahana ma garan karno. Taas adaa eedeeda qaadanaysa, adaana kasoo jawaabi doonta.
Ma insha Allah wasiirka waa keenaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aad umahadsantaa wasiirkeyga, marra waqtiga inaan kaa qaato adigoo busy saa farxadeena ii tahay inaa meesha igu wareysatay. Thanks for having me, brother. Ma fahmino, sharaf iyo ciise korkaaga ha aad sax, waa ku wataa adiga tiimkaaga. Love, wasiirkeena ha noolaado.
Sharaf iyo karaama, saaxiib. Waa yahay, barnaamijkii aan ku wareysanaya saaxiibkay Burciid intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan iyo qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan like, subscribe.
Ciao.
Ciao.